Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. War hayaay, war hayaay, war hayaay, war bar soo dhowaadooy. Wixii Daarood Ismaaciilow soo dhowaaday. Cid kaloo barnaamijka adinka ima quseeya, Daarood Ismaaciil buu quseeya. War bar soo dhowaada, Daarood Ismaaciilow. Warrinkan waa kee? Magelibacba qodhay iyo xerada yeelkay iyo aakhirkay laysma marag xasdee. Hadalkaan ka filahayay maanta wuu hadlay Galibaax. Qodhay iyo xeraday laysma marag xasdo waa xaqiiq. Gadaalka soo tooska ama gadaalka imaadka aan waxa ka jira iyo waxa lagu soo dhisay iyo meelay ka timi midna aan aqoonin, inay humbaaliga shisheeyaha soo raacaan, dhaar cad buu maroka madaxweynihii. Habeen horena waad maqlayseen Farool, odayaasha waad arkayseen, ismadii, cuqaashii iyo qurbajoogtii waad arkayseen. Wallaahi shan cadcad iyo calaacalo dambe oo layskaga dhimayaa inaysan jirin. Waa soo xiranta bahashaas, kiiskaas waa soo xirma. Yaa la fardafardayn Puntland awal baa iri wacada gobtu maalinkay diddo oo kacdo meeshay ku tumato wacda allaa laga sheekay. Anuu hora u sheeg, waa shee hore marwalba hore. Anuu sidiisaba murti waa tii hore. Anugu waa murtiyeeyaa hadalka, iskama dhaho. Waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqdana ka hadlaa. Dad meel la daardaaro, geedaha geedaan la daaqin baa jira. Horaan u sheeg, dadka dadaan la daardaarin baa jira. Waxaan aad ula yaaba oo i geli weydey dowlad dhisan oo la yaqaano, dowlad dhacday inay wax u dhinto expire. Aniga waa geli weyday. Dowladda Xasan Sheekh waa dhacda, waa expire, wax sharciyada ma haystaan. Dowladda Puntlandna waa sharciyaysantaha, mandate bay haysataa. Bilaa mandate, mandate ha weeraro. Xagee sharcigaasu ka yimi? Gadaalka imaad, madaxweyne, gadaalka imaad, gadaal dadka ka yimid, macnaha gadaal oo wax lagu dhisay iyo meel laga keenay iyo meel loo socdo midna aan la aqoon, oo shilimaad xunantii la soo siiyey la yidhi kaalayo meelaha dab ka shid. Wallaahi bilaahi tallaahi bas waxba u dhibin karin bi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhaar aan dhaar ka dambayn baan ku waa soo xiranta. Waa dhaartii ugu dambaysay ee aan sugaynay wey. Xanaaq Ilaah baan ku dhaartaan ku iri. Ilaah, Ilaah saaka meesha laga saray inaysan dhig lahayn maqli jirta. Meesha ugu dambaysay, finalka ugu dambaysay garaacaya. Waayo Dani, Xasan Gargurta waa is hayaan, siyaasad waa isku hayaan oo ku dagaalsan yihiin, qabiil ahaanna waa isku hayaan oo waa la yaqaanaa. In marka caadaqaato xun oo daciifa ah oo ku abtirsada Puntland amaba Daaroodba, magaca Daaro, Hawiye Daarood baan rabaa inaan aan ka hadla maanta. Hawiye Daarood baan ka hadlayaa. Adduunka sidiisaba Soomaaliya marka la yidhaahdo majoritigeeda waa loogaya, waa Daarood. Hawiye aan waxba dhisi aqoon oo waxba aqoon ma hore in majoritiga qaato, suu ku qaatay iyo suu ku sameeyana ma yaqaano. Meeshuu taabtaaba waa go'aysaa, nalakh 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 bay sii sii dhacaysaa. Wax soo kamaaya iyo wax isa soo taraya iyo wax soo abuurmaya iyo wax wanaagsanaa midna ma jirto. Daaroodkuna markuu soo qaadaba waa soo kordhaysaa, boogtii waa biskoonaysaa, wixii caafimaad bay qaadaya. Ayaguna cudur, ayaguna waa cudur. Hawiye waa cudur, Daaroodna waa caafimaad. Soomaaliya waa loogi, qof kastoo Soomaaliya og. Been baa la sheegaya? La sheegi maayo been, runtaa la isku sheegaya. Qof kasta oo Soomaali ah oo asagu aan majoritiga ku jirin, ku tartamaynin, wuu yaqaanaa caafimaadka iyo cudurka Soomaaliya. Hawiye waa cudurka Soomaaliya, Daaroodna waa caafimaadka Soomaaliya. Waayo Daarood waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiya, waxbuu qurxiyaa. Hawiyana waa dumiyaa, waana ku tuntaa. Been miyaa? Been maaha taas, waa la wada og yahay. Waayahay, marka Hawiyo rabo marka inay ka dabaqtabaan cudurka ayagoo ay dalka keeneen oo ay ku haynayaan oo dowladnimadii u isticmaalayaan oo aysan dhisi aqoonin, waxba habeen aqoonin, iyo Daarood uu qurxin karo, samayn karo, hagaajin karo, ummadda la tartansiin kara, caalamka geyn kara, ayagoo ka dabaqtamayo diidan intaas la arko baa waxaa lagu soo duulay oo la rabaa in la dhibaateeyo meeshii caafimaadku ka imaanayay. Okay, marka meesha caafimaadku ka imaanaya marka yaa loo soo diray oo loo soo aaday? Caadaqaato ku abtirsadaa loo soo diray.
Suurtoobi kartaa marka caafimaadkii in cudurkii meesha cudurka la rabay in la daweeyo, cudurkii meesha la rabay in laga daweeyo, intuu soo kaco cudurkii caafimaadka uu ka hortago, baabi'iyo, suurtoobi kartaa? Maya, ma suurtoobi karto. Puntland marka waa kacday, waa toostay, fiican oo fiican bay u istaagtay. Caafimaadkan ayadaa wada, xaggaas iyo koonfur bay la aadaysaa. Cudurku waa sii cararaya, koonfur buu sii cararaya, halkaa baddu kasii tallaabi doonaa. Wixii qashinka ahaa ee meelaha laga abaabuuraya, laga dhaqaaq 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 dhaqaaq, waa soo dhamaata. Habeenka caladaa ugu dambeysay markuu hadlay Galibaaxu, markuu hadlay waa u dambeysay. Sig bisad kasta meel kasta meeshay taagnayd bay godkeeda hore u gasho umaq. Meeshay taagnayd godkeeda xuntaa, uunfadii godkeeda hore u gasho. Waa uunf, waa uunf. Uunfa saaka maxay qaban kartaa? Uunfa ma taqaana waxa la yidhahdo? Uunfa ama kashiida ma taqaana waxa la yidhahdo? Meeshay degan tahay lama maro urkeeda. Mid walba gudkeeda uraysa hoos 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 u tiimbad, hoos u tiimbada. Haddana annagaa idin leh aabihin wase guriga gobonibo, guriga gobonibo. Gushu hadda istaagtay, gurigu intaasaa laga rabay. Baashu waa la sarsar maray, waa la sarsar maray. Kaadeebelow waxa weeye xagga saas weeye ee wixii lahaa. Markii la arkayba inaysan uunfadu aysan caqliba jirinba, bali annaga caqli idiin yeelina. Haddaba marka annaga caqli idiin yeelina, caqli annaga idiin yeelina. Maxaan kugu yeelinaa? Wallaahi sankaasaa laydinku dhufanayaa, bilaah sankaa laydinku dhufanayaa, aabbihin wasi. Maxaa la soo baxshay? Waxayse weligood arag baa la soo baxshay. Waxaa arkaya hadda ciidan ka soo baxay Boosaaso oo ciidanka difaaca ah Puntland, ciidamada waxay wataan 120 gaari oo tiknika ah oo kala duwan. Ciidankaas say u dhisan yihiin iyo say u habaysay ma malaynaysid. Hadda waxay joogaan meesha Gaalkacay joogaan, Gaalkacaysaa loogu daadiyey. Soo marka horena bilyatan baa joogayba, markaasaa wixii waxay isla noqdeen wada ciidan, shacab waa la waayay. Unfadii markaas godka ku wada cararay, nacalaa bihin ku yaa, waa wada yaacay, meel alle meel aadan lama yaqaan ilaa iyo xilliga hadda. Garguurta markaas iska meel xagga soo soo jooga, xagga soo jooga, indhihii baa dibidam soo laaba, qiiq baa ka kici doona. Waxaa arkaa hadda asagaa si qiiq shucaaca lagu furay, indhaha looga furay, markaas xagga usii wada jeesadaa hadda. Ma aragtaa waxa ka hadlaya mar dambe Puntland lagama yaabaan ku dib dambe in looga hadlo. Maasha Allah, gobonimadu waa la yaqaanaa meesha ku abtirsato, awooddeedana waa leedahay. Maasha Allah, uunfa saakay waqtigu ka dhammaaday oo bilaa sharci ah oo aan naqaano marka xitaa sharciga la haysatay waxa ay guddiyo waxay gasho in saakay Puntland iyo deegaamadeedaba ay saaka wax u dhibayaan. Anigu horta marna ma aaminsan waxba intay u dhibaan bay wax ka dhacay, horta ma aaminsanin. Laakiin waxaan rabay sidaan oo kale in Galibaax iyo rag la midkaa ay u hadlaan, waan u hadlay. Maasha Allah, guli gubinu dib dambana Ilaah bay ka tahay. Puntland dambe caafimaadkeedana sii wadato ma ogiye, cudurka soo afuufay inuusan gelin. Waa xiranta kiiska hadda. Aniga maanta kiiskaa mashaargelay meel fog gaarsiiya. Barnaamijkii faraha badnaa dee aan mar walba Puntland gac kac kac kacad aan ku hayay, dee hadda guushi baa la gaaray, moogtahay. Hadda waxaa u rugmanayaa dhinaca iyo koonfurka, waxaa u rugmanayaa dhinaca iyo Baydhabo, halkaasaan aadi doona insha Allah. Puntlandeeda ammaanteedii, sharafteedii, quruxdeedii iyo guusheedii iyo weligeedba meeshii kusii tillaabsanaysay horumarkeediina waa la sii wadaya insha Allah haddii Ilaah idmo. Marka hadda doorasha dalku gelayaa, xisbiyoodii iyo adduunkii iyo mataqaanaa dee sharaftii kale wixii shaashaarka ahaa ee meelaha laga wadayey waa soo xirantay. Dalku jahaysigiisii hadda Garguurte wax gacanta ugu jira ma leh. Adoo carqalataysid oo wax dhibaataysid buu lahaa oo dadka iyo caafimaadka aad cudur ku beerdhid, laakiin waa been, waa beenowde. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, reer Puntland iyo guri kasoo Daarood iyo guri kasoo Soomaaliyeed, anugu Soomaalida kulli waa isku ka mid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, gaar ahaan Puntland guulaysta oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobonimadii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii Soomaali ka soo iskuntay, waa meeshii taariikhda Soomaaliyeed ayna ka bilaabato kuna dhammaato. Taariikh kale Soomaali leedahay ma jirto. Qof kastoo taariikhda Soomaaliya lahaa, gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow la soo dirayba, Puntland buu ka yimi. Guul iyo gobonimo intaasaan leedahay. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum.